Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi aladii fadala bini aadam bilcilmi waalcalam calaa jamiica fi lcaalam. Aad baan idin salaamayaa marti sharafta meesha ka soo qayb gashay, qof kasta mansabka uu jooga iyo muunadda uu meesha ku jooga ku salaamayaa. Dhammaan hay'adaha samafalka, dhallinyarada quruxda badan iyo oday dhaqameedyada iyo dadka meesha wada yimid guddi, aad baan u salaamayaa. Kolley anugu abwaan ma ihi, laakiin inaan wax sameeyo waa iska jecelahay. Waxaan rabaa inaan in yar ka hadlo wadaniyadda. Waxaa jira, waxaan joognaa qaxooti waddankeenii, waad ogtihiin marxaladaha lagu jiro ilaa waqtigii burburku dhacay ilaa hadda. In yar umaan ka tataaban rabaa. Waxaan kusoo gudbin doonaa meeshan, inkastoo waqtigu iska yaryahay, maase yaroo la dhahaa dalka. Waxaan leeyahay: dadkaygow, dilaagiyo doqon iyo nin liitiyo, dooraalo tuugiyo, ducfi aan wax garaniyo, dowdar iyo damiin iyo durbaanada qabiilkiyo, hadarsina qabyaalade, istugsada dadkaygow, noqda uliya diirkeed. Dalag iyo barwaaqada dagalkeenna yaalliyo, laagaha dilaaciyo, webiyada durdurayiyo, dekadaha baddeenniyo, buraha dalxiiska leh maxaad uga dawaafteen? Dibaddiiyo qurbaha iyo daaduun qaxootiya maxaa looga doorbiday? Dhalintiiyo duqaydaa lagu diray dalkoodee, dabaabadaha qaatee, dagaallada sokeeyaha u dabaaldegaayow, dib uu fiirsadoo kaca, ciiddeenna dooroon, dalka horumarkiisa iyo qarannimada daydaya. Dogob uu abwaan hore, dogob uu abwaan hore damal iyo dhextaal sudhay, murtibuu ku daabacay, dugsi ma leh qabyaaladii waxay dumisa mooyee, bal diyaafadeeyo daalaca murtida oo dadkaygoo ku diirsada. Dal waxaynu leenahay deerad iyo cawshiyo, duurjoogta iyo cadiyo, garanuug la daawado oo loo dalxiis taga, daabadiyo gamaankuna ay duleedka daaqaan, oo rama dunuunacay dambarkiisu yaallo, dunya aan ku faaniyo dun xariira iyo geel dunidaba na gaarayn. Daaliya Sanaag iyo daaraha Hargeysiyo, Laascaana deeqiyo, dooxada Nugaaliyo, dadkaygow baldaawada Daratoola iyo Fiiq, ka soo dadaba Doolliyo, Dahariya Wardheer iyo dabaqyada Jigjiga weyn, dusha sare Afdheer iyo Diri Dhabiyo Herar iyo diisha Webi Shabeelliyo, durdurrada Goday iyo beeraha dalxiiska leh. Dalsanay Wajeer iyo dildilaaca Gaashiyo, deegaanwacan Libooy iyo raamada Dugsoon iyo Kulan iyo Sareediyo, darabkeeda Dhoobley, Xamar daafaheediyo, dekedaa Kismaayiyo, daawusta Garow iyo dubayada Bu'aaliyo, dalageeda Baydhaba, ma wax dooriyaa jira? Maxaa laysku dilayaa? Duruuf laysu badayaa, doqon loo maqlaayaa, dambar loo tufaayaa, dacar loo liqaayaa, nacab loo dalbanayaa, cadow loo dugsanayaa, xadka loo dafirayaa, dhaqankeenna diimoon maxaa loo daldalayaa? Lixdankii wixii dumay dabka loogu shidayaa, dogob loogu huriyaa, dogob loogu huriyaa. Daayar yaa abwaaniyo, daayar yaa abwaaniyo, abwaan doorka goostiyo, daaci loo igmaday iyo soo ruux nooma dudo, soo ruux nooma dudo, dadkuma isku dooqdaa. Dhalintii dalkaygow, dulligiyo gumaysigan dusha nagaga kaajee damaaciyey baddeenna, isku diray dadkeenne, nimbadow ku xidhayeenna kala dilaalaa, wuxuu doonayaa amase u damaaciyey diintiyo shidaalkiiyo ciiddeenna dahabka ah inuu daabulaayoo dibadaha u dhoofshaa. Innaguna damiirli'i dibaddiiyo qurbaha iyo daaruu nin leeyahay ayaan daawanaayoo nafta diyaashadeediiyo indhaheenna doojaa. Waxaan hadal ku daayo aan murtida ku soo daday: dubaax wada dhashaan nahay, dunjimida ayaan nahay, diir quraynu leenahay, dad walaala baan nahay, isku diina baan nahay. Istugsada dadkaygow, dugsi male qabyaaladii, danta guud eegay. Waa salaamantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.